Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Labadan yaryar sawirkan waxay gurayaan oo ay soo qaadeen hilibkii hooyadood oo qaraxii Muqdisho shalay ka dhacay. Hooyadood goob u dhow ayay ku qanacsan jirtay, waxaana ay labadan inana yaryar ay soo gurayaan kartoonka ugu ururinayaan waa hilibkii hooyadood. Waana sawirkii ugu saameynta badnaa oo ka qiiraysiiyey dhammaan ummaddii aragtay. Waa wax aad iyo aad looga naxo weeye. Hilibkii hooyadood oo ku ganacsan jirtay halkan ayay gurayaan. Waa wax aan weli adduunyada lagu arag, waxaan oo kale wax adduunyada weli lagu arkay maaha. Oohin iyo qiiro iyo naxdin aad u fara badan ayay dadku dareemayaan. Bal maxaa lagu cabiri karaa labada cunug yaryar oo 9 jir ilaa 8 jir ah ayaa hooyadood oo ku ganacsan jirtay goobta qaraxu haleelay. Waxayna ka mid ahayd dadkii la waayey meydkeeda oo la waayey meel ay jaan iyo cidhib dhigtay. Caruurtiina waxaa loo sheegay in hilibyahan ay yihiin kuwii hooyadood markii la qiyaasay, kadibna sawirkaas ayaa laga qaaday. Waa sawirkii ugu saameynta badnaa, ugu qiirada badnaa, ugu yaabka badnaa, ugu mucjisada badnaa. Sawirkaasoo dunidoo dhan ka yaabiyey, Soomaali xitaa marka laga tago, warbaahinta caalamka oo dhan ayaa sawirkan hadal haysa. Labadan cunuga yaryar ama labadan wiila yaryar oo hilibkii hooyadood ku ururinaya, kartoonkaas kusoo ururinaya isagoo hilibkii googo-ay. Wallaahi waa wax aad iyo naxdin leh. Maxaa lagu cabiri karaa sawirka?
Sawirkan waxaa la odhan karaa waa sawirkii ugu naxdinta badnaa buu la odhan karaa usbuucyadan ee saxaafadda ama miidiyaha gala. Bal ka feker oo niyadda gasho adiga oo hooyadaa halkaa ay ku dhiman lahayd, maxaad u malaynaysaa? Waa laba ciyaala, waa 8 jir ilaa adigu iyo 11 jir inta u dhaxaysa. Mana garanayaan dadka badan, farabadnaantii dadkii meeshii ku dhintay, hilbihii dadkii qaar ka midunba iska soo urursadeen. Ma garanayaan inay hooyadood tahay, inay nin tahay, inay qof kale tahay. Wallaahi waa wax laga naxaabay noqon kartaa. Waa wax laga naxo weeyaan, waa wax laga naxo.
Sawiradan oo kale xitaa taariikhda marka dib loogu noqdo muddo aad u fara badan, 1945-kii xilligii lagu dhuuftay Jabaanka nuclearkii Hiroshima, sawiradii laga qaaday taariikhda galay buugta world historyga ku jira xitaa wuu ka dareen badnaaday sida ay tiifiyada adduunku sheegeen. Waayo waa wax aad iyo aad u yaab badan weeyaan, aad iyo aad u yaab badan. Waana kolley taariikhda Soomaalidana wuu geli doonaa, taariikhda adduunkana wuu geli doonaa. In qof yaro dhalinyaraa oo ciyaal oon waxba garanayn dee ubadkiisaa loo dilayo. Laakiin sawirada ugu saameynta badan qofku marka uu saa imika hal mirir u fikiro, uu sidii wax u dhaceen uu cabiro, waxyaabaha ugu yaabka badan ee ugu qiirada badan ee ugu oohinta badan weeyaan ilmahan yar ee hooyadii oo dhimatay kartoon ku guraya hilibkeedii, isagoo ku dhex koraya saas oo maalin kastana arkaya dadkii oo dhimanaya, dadkii oo sidaa loo xasuuqayo, dadkii oo xaaladoodu ay khatar gelayso, dadkii oo gubanaya. Wallaahi aad iyo aad wax allaale waxaynu ku cabirno ma garanayo, wax allaale waxaynu ku qeexno ma garanan karno. Dunidu way yaaban tahay. Arrinkan arrinkii ugu weynaa buu noqday ee ugu saameynta badnaa. Sawirkan oo kale waa sawirkii ugu xanuunka badnaa. Sawiradii ilaa shalay toole ilaa maanta dadkii markii meydadkii la gurayey. Intiina ka soo gashay gadaal imika haddeer lagu soo biirtay, labadan wiil ee yaryar waxaa ku dhimatay hooyadood oo ka ganacsan jirtay goob ka agdhow meelihii qaraxu ka dhacay, taasoo ku geeriyootay. Labadan wiil oo yaryarna waxay markan kartoonkan ku ururinayaan hilibkii hooyadood ayay kartoonka kusoo ururinayaan. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u xanuun badan, aad iyo aad u xanuun badan. Lama odhan karo xanuunkaas meel aad u fog baynu ka dareemi karnaa. Maaha wax la arkay, maaha wax la maqlay, maaha wax la cabiri karo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto dadka intii dhimatay iyadu dhimatay, kolleyba marbay dhiman lahayd, laakiin sida xanuunka inta nool haysta ayaa xun, xanuunka inta nool haysta ayaa xun. Ilaahay ha ugu bedelo awilsan, ha ugu bedelo wax khayr leh, Ilaahay ugu bedelo. Ilaahay dhibaatada iyo xanuunka hooyadood ay kartoonka ku ururiyeen, Ilaahay khayr ha ugu bedelo.
Kolley sawirkan maadaama uu yahay saameyntii ugu ballaadhnaa, labadan caruurana ay caruur kale kasii yaryar yihiin, hooyadaasi halkaas ay uga soo saari jirtay. Waynu ognahay hooyooyinka Soomaalidu caruurta iyagaa koriya, mid tamaandho iyo u iibisa yaanyo iyo mid bur iyo bajiyo dubta oo saambuus samaysa oo suuqa fadhiisata. Saasay caruurta Soomaalida inta badan lagu koriyaa. Sidii lagu korin jirayna waad aragtaan in hooyooyinkii lagu dilayo meelihii ay fadhiisan jireen iyo meelihii ay caruurta bariiska uga soo saari jireen, oo caruurtii ay hooyadooda ururinayso hilbihii ay kartoonka ururinayso. Ma aha waxaynu qiyaasi karno. Ganacsatada Soomaalida iyo dadka Ilaahay waxsiiyey waxaan ugu baaqaynaa caruurta yaryar hooyadood hilibkooda ku ururisay kartoonka in loo naxariisto, in la kafaalo qaado. Insha Allah waxaynu u sameyn doonaa fundraising ayaynu sameyn doonaa ama lacag ururin dadka, gaar ahaan labadan caruura iyo familigii caruurta hooyadood kartoonka ku ururinaysa. Muuqaalkana share garee. Waa Aljazeera News oo kaaga tegeysa. Ilaahay ha u naxariisto caruurtaas iyo dhammaan intii ku dhimatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.